Heer walba calankiisii buu sitaa, calankii raayada islaamka ayay sitaan. Kullamaa marat, mar kastoo ay soo marto, qabiilatun qabiilo, qaala wuxuu lahaa Abu Sufyaan: "Man haaulaa'i? War maxay kuwani yihiin?" Fa aquulu, waxaan ku lahaa anna haddana Cabbaas: "Sulaymun, waa qabiilkii reer Bani Sulaym weeye." Fayaquulu wuxuu lahaa Abu Sufyaan: "Maa lii walisulaym?" Oo annaga iyo reer Banu Sulaym maxaana kala galay? War maxay maka ka doonayaan qabiilkani? Ile ninka weli islaamka ku cusub oo la yaaban yahay. Wuxuu yidhi: laa tamuru, ma soo maraynin, qabiilatun qabiila ma soo marto, ilaa qaala wuxuu lahaa man haa, cafwan, waan booday. Qaala wuxuu yidhi Cabbaas: uma tamuru, waxaa soo martay, alqabiilatu qabiilo, qaala wuxuu lahaa: "Man haaulaa'i? War muxuu ahaa kuwanna?" Fa aquulu, waxaan ku lahaa anna: "Musaynatu, waa qabiilkii heer Musayna." Fayaquulu haddana wuxuu lahaa: "Maa lii walimusaynata? War annaga iyo heer Musayne maxaana kala galay? Maxay noogu soo duulayaan?" Xataa tacadadat alqabaa'il, ilaa qabaa'ilkay dhammaan ay wada gudbeen oo togii dhaafeen. Intaas markay ciidanka qabaa'ilkaasoo dhan markay dhaafeen, xataa mar, cafwan, wuxuu yidhi: laa tamuru, ma soo maraynin, qabiilatun qabiila ilaa qaala wuxuu lahaa: "Man haaulaa'i? War waa maxay qabiilkan? Maxay kuwan ahaayeen?" Fa aquulu, anna waxaan ku lahaa mar walba: "Banuu fulaan, heer fulaan weeye, heer hebel weeye." Fayaquulu isna wuxuu lahaa: "Maa lii wali fulaan? War annaga iyo reer hebel maxaana kala galay?" Xataa mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu soo maray. Markaa ciidankii ugu dambeeyey waa ciidankii nebiga, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo nimankii kamaan dowstii dubcastii baa dambaysa moogta. Xataa mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigu soo maray. Fi lkhadraa'i, kuwii cagaarnaabaa soo maray. Ma taqaanaa kuwa cagaaran? Katiibatun waa guutooyin, katiibatun waa guutooyin. Fiiha waxaa ku dhex jira almuhaajiruun waalansaaru, muhaajiriin iyo ansaar wey. Laa yaraa, lama arkaynin, minhum xaggooda ila alxadaqa, waxaan saanadda hubkooda aan ahayn lama arkaynin. Niman qafis ku wada xidhan yahay oo bahalo wada koofiyad bireed ba wada xidhan yihiinoo wejigooda iyo madaxooda midna nimanka lama arkayo. Waa nimanka khatarta ah, meesha lamagalayga ah baa la geliya iyaga. Marka wuxuu yidhi: laa yaraa, ma arkaynin, minhum xaggooda ila alxadaqa, waxaan qalabka iyo hubka ay sitaan mooyaane. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, man haaulaa'i? War kuwana maxay ahaayeen? Kuwanaaba kuwa hore ka darane. Yaa Cabbaas, Cabbaasow." Qultu waxaan ku idhi: "Haada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kuwani waa rasuulkii Ilaahay weeye, fi lmuhaajiriin waalansaar weeye." Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Maa liaxadin, qofna uma sugnaanin, bihaa'ulaa'i kuwan qibalun, wax iska celin karaa ma jiraan," buu yidhi, "walaa daaqatun, wax iska caabin karaa maba jiraanba. Waar kuwan haddii Maka lagu sii daayo, cid iska celin karta iyo cid iska baacin karta maba jirto weeye. Wallaahi Allaan ku dhaartee, yaa Abalfadli, Abalfadliyow, laqad asbaxa, waxay noqotay, milku ibni akhiika, walaalka inankiisa boqortooyadiisa waxay noqotay, alghadaata, maanta, cadiiman, mid weyn. Ninkan islaamnimadka ku cusubo xaggaba ma eegayo. Markaasuu ku yidhi Cabbaas, qultu waxaan ku yidhi: yaa Abaa Sufyaan, sidaa ha u hadlin, innahaa nubuwa, war waa nebinimo, waxay boqornimada caad sheegaysaa. Qaala marka intuu yar naxay wuxuu yidhi: fa nacam idan, kolkaa haddaa haye nebinimoba u dah. Qultu waxaan ku yidhi haddaan Cabbaas ahay: annajaatu ilaa qowmika, haddaad wax garanayso, caqli kugu jiro, tolkaa maanta badbaadu doonaya, wax maanta tolkaa badbaadiya. Labaduba de waa tolkood, laakiin isagu ku riixaya. Annajaatu ilaa qowmika, tolkaa maanta badbaaday doonayaan. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay ninkii da Abu Sufyaan sii dhexa yidhi: wabarood gaadh intaan ciidanku gelin or tolkaa u tag. Wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay Abu Sufyaan, xataa idaa jaa'ahu, markuu tegey, markuu Maka galay, sarakha, wuu qayliyey, biaclaa sawtihi, cidkaasuu ka qayliyey, dhawaaq buu sii daayey. Muxuu leeyahay? Yaa macshara Qurayshin, war kulanka Quraysheedow, haadaa Muxammadun, war ciidankii Nebi Maxamed waa idinku soo socdaa, qad jaa'akum, waa idin yimi, bimaa laa qibala lakum, bimaa shay buu idinla yimi, laa qibala lakum, aydan iska baacin karinin, bihi isaga, waxaydan iska baacin karinin buu idinla yimi. Haddaba faman dakhala daara Abi Sufyaan, war ninka guriga Abu Sufyaan gala, fa huwa aaminu, ninkaasi aamin weeye. Intaa hadduu yidhi, islaantiisi baa soo boodday, islaantiisii baa soo boodday. Faqaamat ilayhi, waxaa soo kacday, imra'atuhu, xaaskiisii Hinda, Hindu bintu Cutbata baa la yidhahdaa.
Habartaas markii dambe saxaabiyad bay noqotay, lakin markii hore gaal bay hayde. Waa soo booday. Fa akhadat, waxay qabatay odaygii, bishaaribihi, shaarubay ku dhigtay. Laba shaaruboo dhaadheer buu lahaa, moogta, labadii bay dhabsiisay habartiisi, moogta. Fa qaalat, waxay tidhi iyadoo aad u cadhaysan: "Uqtuluu, dila, addasama, bahalka madoobaysiga badan, madowga badan dila," bay tihi. "Bahalkan madoobaysiga badan kabiya, alaxmasa ee hiblaawaha caatada ah dila," bay tihi, kabiya. Fa bi'sa, waxa baas noqdoo xumaaday, min daliicati qowmin, qoom eegoodu xumaaday. Ila inuu soo eegaaba soomay umay dirin, qoomkaasaa xumaaday bay tihi. Qoom eegoodu xumaaday baa ba'aye, arninka dila. Qaala, odaygii wuxuu yidhi: "Wayxakum, hooge, laa tuqarannakum, war yaana idin kedinin, haadihi habartani, min anfusikum, nafafyaalkan yaa idin kedinin. Habartan waa habare, war ma hayse, waxaan soo arkay may arage. Fa innahu qad jaa'a, waxa idin yimi, maa laa qibala lakum bihi, waxaydan iska caabin karin baa idin yimi. Man dakhala daara Abi Sufyaan, qofkii daarta Abu Sufyaan gala, fa huwa aaminun, aamin weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii Quraysheed: "Weylaka, hooge, wamaa tacnii cannaa daaruk?" Oo daartaada maxay naga qaaddaa? Ma Quraysh oo dhan baa guriga qaadi karaa? Saddex qol baad ku jirtaa ya ha. Wamaa tuqnii, waxba naga tari maysa dhe, cannaa, xagga yaga, daaruka, daartaadu. Saddex qol baad degantahay, maxay qaadaa? Ma Quraysh o dhan bay qaadaa? Qaala, markaasuu yidhi: "Waman aqlaqa baabahu, qofka albaabkiisa xidhaa, fa huwa aaminu, warkaa cidina dili mayso, waa aamin. Waman dakhala almasjida, masaajidka qofka xaramka galaana, fa huwa aaminun, kaasina waa aaminu, cidina dili mayso. Fatafaraqa, way kala yaaceen, annaasu dadkii, ilaa duurihim, guryahoodii bay wada galeen, iyo weylalmasjidi, masaajidkii bay galeen. Hada bilahi towfiiq.